Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu safar shaqo saaka ugu kicitimay dalka Itoobiya. Safarkani ayaa noqonaya safarkiisii labaad ku aada dalka dibaddiisa. Safarkani madaxweynaha Somaliland ku aaday dalka dibaddiisa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, intii aanu ka ambabixin madaarka Hargeysa, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka mida ciidanka qaranka Somaliland. Safarkani madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku aaday dalka dibaddiisa, ujeedka uu daaranaa warbaahinta madaxa bannaan wax faahfaahina lagama siinin, marka laga yimaado muuqaal guud oo saxaafadda madaxa bannaan loo ogolaaday inay ka duubtaan meel fog safarka madaxweynaha. Tan iyo intii ay dhalatay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa gebi ahaanba dibad joog laga dhigay saxaafadda madaxa bannaan. Safarada madaxweynahana inta uu ku sugan yahay qolka gaarka ee nasashada ee madaarka caasimadda looma ogolaado saxaafadda madaxa bannaan inay ka duubtaan wax muuqaala. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garhwadeenka ka yahay, tan iyo intii ay dhalatay weli ma jiraan wax isfahan oo warbaahinta madaxa bannaan dhex malay, waxaana sii muuqanaysa tafaraaraq baahsan oo ka dhex taagan saxaafadda madaxa bannaan iyo madaxtooyada. Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.